Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan ardayda iyo waalidiinta sharafta leh aada iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaa inoo soo socday barnaamijkeenii online-ka ee casharaanta aynu kusoo gudbin jirnay. Waxaana inoo sii socday casharaanteenii inaynu dhammaynay fasalka labaad. Kadib aynu markii aynu dhammaynay, aynu muraajacadii dib soo bilownay casharkeenii koobaad aynu darsigan darsigii xigay ka horreeyay aynu qaadanay uu ahaa cibaadaad. Waxdadaas aynu kasoo bilaabnay darsiga koobaad oo ku saabsanaa istinjaaga. Istinjaagaas ayaa inoo sii socon doona insha Allah maanta. Waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo ah macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, macalin Ashraf. Maadaduna waxa weeyaan waa atarbiyatu alislaamiya, waa maadadeenii tarbiyada. Fasalkuna waxa weeyaan waa fasalkeenii labaad, asafu thani weeyaan. Waxdada aynu kusoo guda jirnayna waxay ahayd oo muraajacadeena aynu kasoo bilownayna waa alwaxdatu saabica, waxdadii toddobaad ee ku saabsanayd alcibaadaat, cibaadaadka ku saabsanayd. Darsigii koowaad aynu soo qaadanayna waxa uu ahaa al istinjaa, istinjaaga oo ahaa in qofku istijoodo uu isnadiifiyo, kaas oo aynu soo sharaxnay maalinkii hore. Ayaynu maantana mowduuciisa oo ku saabsan mowduucaynu maanta qaadanayno ku saabsan tadriibaad. Tadriibaadkaasoo casharkaas aynu maalinkii hore soo qaadanay istinjaag ahaa, in aynu tadriibaadkaas leyligiisi maanta aynu ka shaqayn doono oo aynu maanta diri doono leyliskiisii. Safxada uu ku yaalo casharkaasina amba leyligaasi waxa weeyaan waa safxada iyo bogga 45aad. Taariikhda maanta ku beegan 3dii bishii shanaad ee May 2020kii milaadiga, taas oo waafaqsan 10ka bisha sagaaleed ee barakeysan ee Ramadaan aynu ku jirno 1441kii hijiriyada. Sidaa darteed leyligeenu wuxuu ka koobnaan doonaa maanta laba qeybood. Qeybta koowaad waxa weeyaan waa qeyb aad ka jawaabayso oo su-aal iyo jawaabteedii aad laga rabo. Qeybta labaadna waxa weeyaan in aad ka doorato jawaabta saxda ah. Aynu bilowno bal qeybta koowaad ee ka jawaabta ah. Waayahay, tadriibaad leyligaasi wuxuu ku odhanayaa qeybta koowaad ee alifkii: ajib, waxaad ka jawaabtaa, camaa ya'tii, kuwan soo socdaa. Ajib camaa ya'tii. Man iladii, ta koowaad waa maxay? Man iladii amaranaa bidahaara. Ta labaadna, hal ilwuduu'u min aldahaarati? Hal ilwuduu'u min aldahaara? Ta saddexaadna, biayi shayin tusaalu najaasati? Biayi shayin tusaalu najaasati? Aynu micnayno. Ajib, waxaad ka jawaabtaa, camaa ya'tii, kuwan soo socda ayaad ka jawaabaysaa, kuwan soo socda ayaad ka jawaabaysaa. Saddexdaa su-aalood waxaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqayso oo aad si fiican uga soo shaqayso. Waxa weeyaana waa casharkii aynu qaadanay darsigan darsigii ka horreeyey. Layligana waxa uu la xidhiidhaa markaa casharkii aynu qaadanay. Marka waa inaad si fiican, ardayow, uga soo shaqayso. Ta koowaad waxay ku odhanaysaa: man iladii amaranaa, yaa ina amray? Man yuu yahay aladii ka amaranaa ina amray bidahaarati, dahaarada yaa ina amray in la dahaaro qaato oo la isnadiifiyo oo la isdahaariyo oo maxay hayday si fiican laysku nadiifiyo? Yaa ina amray? Man iladii amaranaa, yaa ina amray inaga, bidahaarati, dahaarada yaa ina amray? Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dahaarada yaa ina amray? Waad garanaysaa, waa inaga casharkeenii maalinkii dhaweyd kusoo dhiganay cidda dahaarada ina fartay. Talabaad waxay ku odhanaysaa: halil wuduu'u min adahaarati, weysadu miyay ka mid tahay min adahaarati, dahaarada miyay ka mid tahay? Macnaha nadaafadda, weysadu nadaafadda miyay ka mid tahay? Casharkaas jawaabtaasna waa inagii casharkeennii hore kusoo dhiganay. Weysadu miyay ka mid tahay dahaarada? Halil wuduu'u, weysadu miyay min adahaarati, dahaarada iyo nadaafadda miyay ka mid tahay? Ta saddexaad waxay ku odhanaysaa: biayi shay-in, shaygeebaa, tusaalu layskaga tirtiraa, annajaasatu, nijaasta iyo wixii wasakha kugu duula maxaa la iskaga tirtiraa? Waxa la iskaga tirtiro muxuu yahay? La iskaga nadiifiyo, la iskaga maydhaa. Biayi shay-in, shaygeebaa, tusaalu lagu tirtiraayo la iskaga nadiifiyaa, annajaasatu, najaasta maxaa lagu tirtiraa? Saddexdaas su-aalood baa laga rabaa, ardayow, inaad si fiican uga soo shaqeyso. Waana muraajaco welibana si fiican casharkeenii hore haddii aad si fiican u fahantay, kuwana si fiican waad uga shaqeynaysaa. Saddexdaas su-aalood aan ku celiyo. Ta koowaad waxay ku odhanaysaa: man iladii amaranaa bidahaarati, dahaarada iyo nadaafadda yaa ina amray? Ta labaad waxay ku odhanaysaa: hal ilwuduu'u min adahaarati, weysadu miyay dahaarada iyo nadaafadda ka mid tahay? Ta saddexaad waxay ku odhanaysaa: biayi shayin tusaalu najaasati, maxaa lagu tirtiraa oo lagu nadiifiyaa oo la iskaga suuliyaa nijaasta? Maxaa la iskaga suuliyaa?
Saddexdaas su-aalood, ardayow, waxaa lagaga baahan yahay inaad si fiican uga soo shaqeyso layligaas. Qeybta labaad aynu gudubno. Qeybta labaad ee tadriibaadkeenan amba layliskeenan waxay ku odhanaysaa: ikhtar alijaabati asaxiixatu fi ma ya'tii. Ikhtar alijaabatu asaxiixati fi ma ya'tii. Ta koobaad, waaxid: macnaa alistinjaau huwa tandiifu makhraji albawli aw alghaa'iti. Alأlif bilmaai, bilmaai. Albaau bilwaraqi, bilwaraqi. Aljiim billaban, billaban, billabani. Waayahay, aynu micnayno. Waxay ka odhanaysaa qeybtan labaadi: ikhtar, waxaad ka doorataa, alijaabati asaxiixa, jawaabta saxda ah ayaad ka dooranaysaa, fii maa ya'tii, kuwan soo socda jawaabta saxda ah ka doora ee ku habboon halkan. Waayahay, ta koobaad waxay ka odhanaysaa macna alistinjaa, macnaha istinjaa micnihiisu aba qeexidiisu. Waynagii maalinka hore soo dhiganaye istinjaagii. Istijada waxaa lagu qeexaa huwa waxa weeyaan tandiifu, in la nadiifiyo, makhraji, meeshay kasoo baxayso, albawlu, kaadidu meeshay kasoo baxaysa in la nadiifiyo ahaa, iyo awil qaa'idi, saxaradu meesha ay kasoo baxaysa. Labadaasi, albawlu walqaa'idu, meeshay kasoo baxayaan in la nadiifiyo wey istinjaagu. Haddaba ha la nadiifiye ee maxaa lagu nadiifinayaba, su-aasha weeyaan. Labadaas wixii lagu nadiifinayey ayaa halkan ku yaala mid ka midiye waad ka dooranaysaa. Markaa istinjaagu waxa weeyaan huwa tandiifu, in la nadiifiyo, makhraji, meesha kasoo baxayso, albawli, kaadidi, aw ilqaa'idi, ama saxarada meesha kasoo baxayso oo lagu nadiifiyo. Kow, alifku wuxuu ka odhanayaa bilmaai, meeshaas waa in lagu nadiifiyo bilmaai, biyo in lagu nadiifiyo. Ba-duna waxay ka odhanaysaa bilwaraqi, maya, waa in warqad iyo waraaqo lagu nadiifiyo meesha ay labadaasi albawl walqaa'idu kasoo baxayaan. Ka saddexaad oo jiim ihina wuxuu ka odhanayaa maya, waa in lagu nadiifiyo bilabani, waa in caano lagu nadiifiyo maxay, meesha ay kasoo baxayso albawlu waalqaa'idu. Qeybtaasina saasay inoogu dhammaatay maanta. Halkaas aynu arday muraajacadeennii iyo layligeenna maanta aynu qaadanay aynu ku joojinaynaa. Marka ardayo, waxaa lagaga baahan yahay inaad intaas si fiican uga soo shaqayso, layligaas aad kasoo shaqayso oo si fiican intaas usoo shaqayso. Waana saddexdii su-aalood hore, waa saddexdaas su-aalood iyo halkan su-aal oo ka dooro ah oo tii saxa aad ka dooranayso. Waalidkana waxaan insha Allah aan fariin ugu reebayaa in ay ardayda insha Allah la xisaabtamaan oo ay casharaantooda ku yara dabagalaan. Intaynu casharkan casharka xiga ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.